Dowladdii anakayba nagu dul kacdoba inay anaka guryaasha naga barkiciso, hooyooyin qaylanayaan oo la aflagaadey, qaarkooda la xirxiray, weriyaal far badanaa la xiray. Marka maxay geysteen? Maxay galabsadeen? Hub ma wataan, rasaas ma wataan, toorey ma wataan, wax ay wataanna ma laha.
Sidee shacabkan ku qasbadaa lama lahan. Sidee shacabkan ku caburiyaa? Ay inta ka taakay, inta ka taakay, kii cabaadkeena dil.
Madaxweynuhu madaxweyne oo hal go'aan leh, hal qadiyad leh maba marba war kuu sheeg warkiisoo dhan aba asaga oo isduraayo. Madaxweyne hal war oo fadhiya male, laakiin banaanbaxu cidna uga hibaysan mayno, madaxweyne uga hibaysan mayno, mucaaradna uga hibaysan mayno, maxaafadna uga hibaysan mayno. Waa banaanbaxaynaa, joogtaan u dhigaynaa banaanbax.
Fiqi oo kale oo dadka aflagaadaynaya oo caayaya. Hor waxaa wasiir gaashaandhig maaha, wasiir dagaal maaha.
Maalnimadii shalay dad shacab ah oo banaanbaxay oo raadsanaya xuquuqda ku maqan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya qaarna ay xirtay, qaarna ay xabadaysay. Shacabkaas ayaa inta u badan ka mid ahaa dadka laga barakiciyey guryahooda oo ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka dowladda ayaa dadka shacabka banaanbaxay waxay ku eedeysay dad shacab ah oo carqaladaynayo amniga magaalada Muqdisho.
Wallaahi nin horta aragtideeda aniga oo qof Soomaaliyeed ahay oo waddanka jooga oo magaalada Muqdisho ku nool. Marka arrimahaasna waa ay soo gaareen. Nin horta dowladda waxaa laga codsanayaa in ay joojiso rasaastan oo shacabka la adeegsanayso. Dowladda Turkiya haddaa iyada ay soo siisay rasaas dadka shacabka la rasaasaya haddii ay ka soo maqashay yaa keliya keligiis oo telisa maartay waddankan horta kuma fiicna. Kow, madaxweynaha wuxuu la soo tashtay Ismaaciil Cumar Geele. Shacabka saa loo caburinaayo, shacabka saa loo dhibaataynaayo, mucaaradka saa la yeelaayo dhan ninkaas maarata aa ka dambeeyo. Afaaraha dulmiga ka dhacayo gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka dambeeyo Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasiinta mucaaradka waxaa leeyahay oo Sheekh Shariif iyo maxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa leeyahay Xuseen Maxmed Rooble iyo shacabka kale. Waxaan leeyahay Jabuuti haddaa shiraa la idinka dhiga, haddaa la idin dhaho Jabuuti ha iska tegina. Jabuuti meesha oo idinka la idinku soo sumay lahay waa Jabuuti, ha aadina. Dulmigan hadda waddanka ka jiro Jabuutiyaa soo aas-aastay. Haddaa aqli iyo damiir haddaa idinka aan lahayn, haddaa aadaysiinna aada, hal idin soo sumeeyo calooshiina babararsan Jabuuti hal idinka soo qaado. Aniga waxaa idin dhihi lahaa dalkiina joogtiin, shacabaa idin taageersan, dalkiina mudaaharaad iyo banaanbax ku sameeya. Ninkan shalay xilka waa idinka u codeeyey, maantana waa idinka kaga siibta soomaa, idinkayaa rasaastii idin adeegsanaya shacabka Soomaaliyeed in uu barkeeyo oo dhibaateeyo shacabka, xabadda noolnool oo la adeegsado. Marka waxaa dhihi lahay ninkan waqtigiisu waa dhammaaday. Hadduu hal san ku darsado haddaa waxay ahayd inuu idinka idinla tashto. Tashi waxaas ma raba ninkan. Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhameeyey arrimihiis way xirxiran yihiin ninkan. Haddaa dadkan iska celi laheedeen idinka idin taalaa, shacabka Soomaaliyeedna way idin taageersiiyiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin idin leeyahay. Shacabka shalay bannaan bahayn oo la dhibaateeyey xabadaha noolnoolka loo adeegsadana horta aad iyo aadaa ugu xugnahay. Annaga shacab Soomaaliyeedaan nahay, dad oo Burundeesna ma nihi, shacab Soomaaliyeed oo dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda difaacanaya nahay annaka. Haddaa anika oo dowladdii Soomaaliyeed maanta aa isdhehayna maanta waddanka iyada dartood idinka dartiina meeshaan aa u joogtiin, iyadana dowladdii nidaamay waddaa aa isleenahay, dowladdii anakayba nagu dul kacdoba inay anaka guryaasha naga barkiciso, hooyooyin qaylanayaan oo la aflagaadey, qaarkooda la xirxiray, weriyaal far badanaa la xiray. Marka maxay geysteen? Maxay galabsadeen? Hub ma wataan, rasaas ma wataan, toorey ma wataan, wax ay wataanna ma laha, dhibna ma wataan, danahooday ka hadlaayeen bis. Danihii waxaa laga dhigay cabaalkooda, waxaa looga aarguday in rasaas nool nool loola adeegsado oo dadkii la barkiyo, la dhibaateeyo, kii soo bannaan baxay iyo kii kaleba maar sujuudda xabad in lagu toogto. Marka waxaan leeyahay dhaqankaas waddankan lagama yaqaan. Hadda Jabuuti lagu kasahay dhaqankaas oo waddankeenna la keenana iyakay u taala dowladda Soomaaliya. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, horta shacabkaasaa isku diray. Saqiirkiyaa caynayo oo cabada la dhalay, hooyadiyaa caynayso, aabbihiyaa caynaayo, dhallinyaradiyaa caynayso. Marka maxaa madaxweyne ku tahay? Madaxweyne shacabkiiya marba hadduu ku caynaayo, bal madaxweyne maxaa u tahay saaxib? Marka waxaan kaa codsanaa xilkan shacab iyo saqiir iyo kabiir haddaa kuuma rabaan, tartiibtaada adoo rabsha kicinin, buuq kicinin, madaxtinimadaada way dhacday. Waxaan kuu sheegayaa meel iska fadhiiso.
Had iyo jeerna cidaa ku soo dooranaysa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed uqdudaa ku beertay, waa laaysay, shacabkiyaa barkicisay, guryaasha dhanaa ka dudumisay. Soomaali matiidaa uma leeya. Aniga ma aqaan meeshaan arrintan meesha naga soo gaartay, xawaartaa meesha nooga imaad. Maxmed Cabdilaahi Farmaajo ankaartiisaa idiin hayso. Shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin, gudaha dal iyo dibid meel kastoo aad joogtiin, Maxmed Cabdilaahi Farmaajo ishiisaa idiin hayso, ilkal idiinma hayso. Maxmed Cabdilaahi Farmaajo yaa madaxweyne oo khayr qabo ahay, ma fahanteen? Laakiin asaga hooyooyinka ma ku saqjaamaynin, shacabka ma ku saqjaamaynin, dalkiis kuma saqjaamin. Idinkaa ninkaan keensaday, saa iskaaga dhaqaaji leedahay, idinka idin taalaa.
Mudaharaadka waa wataa, waana ku raacsanahay, because dad curyaamiin ah, masaakiin ah, aan shaqaysan karin, guri xataa aan ka bixi karin, yaa wixii yar ay deganaayeen laga soo barakiciyey, magaalada bannaanka loo saaray. Kii inta ka barakacay wuxuu qaxooti ku yahay Kenya, waxba ma taalaan, ayadan abaartiyaa taalo. Itoobiya qaxooti ku yahay, sidoo kale biyo la'aan waay, sidoo kale koronto la'aan waay, sidoo kale raashin la'aan waay, waxba ma yaalaan. Nin dalkiisii ka cararay aa dal dadow waxaa ku eh qaxooti. Dalkaaga haddii lagu xishmayn lahaa, lagugu dhaqi lahaa, lagu ixtiraami lahaa, uma malaynaya inuu qof muwaadina oo muwaadin Soomaaliyeed ah aadayo dal kale. Waxaas maxaa sababay marka in dalkeeni nanaga qaxiyo, dalkeeni gaariyaasha in dawada calaabta loo buuxiyo, dal kale nana geeyo Kenya iyo maxaa la dhahayay Etoobiya? Hadda labadan dalaa noogu soo dhow, Kenya iyo Etoobiya nala geeyo. Madaxweynaha baxay wuxuu la soo taq Ismaaciil Cumar Geele. Meeqaa sanuu xilka haya? 30 sanuu xilka haya. Ay Xasan Guuleed ka hor, Xasan Guuleed ka dambe nin kale ma qabanin. Sirtii dal sirtii niyow, sidee shacabkan ku qasbadaa lama lahan, sidee shacabkan ku caburiyaa? Ay inta ka taakay, inta ka taakay, kii cabaadkeena dil. Asi shacabkiisa ma dhibaataynooy, shacabkiisa ma dilooy. Haddii waa baxa uu dhahay, soo laabaa laleeyahay, shacabkiisaa soo ceshtay. Waay damiir la'aan maxaa ka dhigay? Damiir la'aan maxaa ka dhigay madaxweynaha dalka haayo? Damiir la'aan maxaa ka dhigay oo u kasban waayay shacabkiisa? Ninka Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti dadkiisuu kasbaday. Waa baxa markuu dhahay, ma baxayaa la dhahay, joog, ma baxaysid, anaga madaxweyne kale ma rabna, noo joogaa la dhahay. Waayo adiga marka damiirkaaga kuu sii waayo oo shacabkaaga u ceshan weyd, haddaa saqiir iyo kabiir ah sambaati ka diyaarsan lahayd, ay maxaa la dhahay, yar iyo weyn sambaatiya ka diyaarsan lahayd, wallaahi uma malaynaya maanta Soomaaliya inuu mudaharaadka jiri lahay. Ay Turkiya hubku soo siisiyaa lagu dhahay, Soomaaliya lama soo siin hubka. Xasan Sheekh Maxamuudaa la soo siiyey, madaxweynihiyaa la soo siiyey, madaxweynaha la soo siiyey. Muxum markii la soo siiyey waxaa in dadkii lagu gumaado, shacabkii lagu dhameeyo, diyaaradaha dadka maxaa la dhahay lagu dugeeyo. Maxaa sababay shacabkii Sooma in codow lagula dagaalamo maa loo keenay ama in shacabka lagu dhameeyaa loo keenay? Su'aasha ay isweydiinaya aa fahmi lahaa taase. Madaxweynow, madaxweynow daa, madaxweynow daa dilkan iyo rafaadkan. Xilka ma dhammaaday? Xilkaaga hadduu dhammaaday, walaalkaygow, si nadaame.
Shalay dadba shacba waxaa la arkaya oo banaanbaxay, qaar boorka madaxweynaha watay oo gubay, qaar kalena boorarkar watay. Ma la dhihin karaa madaxweynihii shacabkii way naceen oo way ka hor imaadeen?
Horta waxaa la yidhi lax meesha isdhigtaa lagu qowraca, lax meesha isdhig aa lagu qowraca. Kolkii hore ama markii hore sawirkiis intii lasoo qaato laguma joogsan jirin. Hadda sababta loogu joogsaday aa meesha ku jirto, meesha sababaa ku jirto. Waxaa ku jiro nin adii horta gurigiis intaa ugu imaad gurigiisaa ka qaxaysa, ma laga yaabaa inuu ku xurmeeyo, inuu ku sharafo, inuu laabta ku gashto? Maya. Waxaa sababay dilka iyo rafaadka shacabku u geystaa sababay sawirkiis in lagu istaago. Ma mudnayn, laakiin asaa kasbaday. Madaxweyne dal in oo sawirkiisa ama boor inta lagu soo dhejiyo lagu joogsado ma ahayn, laakiin waa kasbaday waxaas. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, madaxweynow, dilka badan daa, xilkaagan hadduu dhammaaday isaga bax, nin kaloo mas-uula Ilaahay ha noo keeno, kii Ilaahay noo keeno mid wanaagsan Allah nooga dhigo.
Walaa aragtida waxaan u arkaa, aniga shalay intaan joogay dadkuna meeshaas marayeen, taleexaysaan uga socdeen. Wax hadda oo hub gacanta ku haysta ma arkeen, wax midiye wata ma arkeen, wax toorre wata ma arkeen, boorle watay saana u yaacay. Maclimaadan waxay booliskuna waxay dhaheen dad oo barajig boonta soo weeraray oo arbishaad ka shaqaynayay aan soo qaban. Lambar 4 iyo Xayaa dhexdeeda haddii jigboonti yaal, dowladdii dadka waa ka warqabaa, waa sheegi karaan. Dadka meesha laga qabtana waa kaamirada taalo, waa loo jeedaa. Ana waxaan u arkaa marka sharciga sharci darro inay tahay, qalad ka weyn ay tahay, wax ka jira aan la arag, dadka in la abiyuuso oo la jujuubo oo la dhibaateeyo. Waxaan qabaa wax aad u xun waaye in la iska daayo.
Waa shalay hadda waxaa la arkaya dad shacab ah oo boorarka madaxweynaha wato, qaar guwa iyo qaar kale. Ma la dhahan karaa madaxweynaha shacabkii kalsoonida waa kala laabteen?
Wallahi shacabka marka la fiiriyo kalsoonidu waa kala laabteen, laakiin shacabka hal maaday ku qaldan yihiin. Madaxweynihii hore joogo oo nabad qaba boorkiisa in la gubo horta waa aayaxumo asaga isku keenay. Marka taasna hadda kuma taageersan madaxweynaha boorkiisa in la gubo ma rabi, laakiin la soo qaato oo madaxweyne saan kaa rabna waa kaa weyn in la yidhahaan rabay, laakiin sidii madaxweyne Yuhuudda loo gubayo in la gubo ma rabin xoogaa. Taas waxaan rabay dadka inay ka gaabsadaan, laakiin boorka soo qaataan, madaxweyne xaquuqdanada waa kaa weyn, xaqanaga waa kaa weyn, waana dhibaataysa inay dhahaan aan rabin. Marka waxay ku tusay waddanku niyow nidaamku ma deganaa. Hadda dadaa maxkamadu soo daayeen 4 beri ka hor, Cabdi Cali iyo Maxamed Dheere iyo afar gabdhood oo kale. Maxkamaddii waa la geeyey, wax dembi waa lagu, waa la soo daayey, waa la soo celiyey, saldhigoodana lagu soo xiray. Maxaa loo haystaa? Waddanka maxkamaddiisa aan lagu kalsoonayn oo qofka maxkamadda hadday tiraahdo qofka waa afina waxba laguma haysto, haddana saldhigga la gashanayo, waxaad moodaa inaysan wax maamulayo, wax nidaamay, wax sharciyada aysan midna ka jirin. Marka kuwa madaxweynaha sawirkiisa gubaayay iyo kuwa dadka markii la soo daayey oo maxkamadda soo daysay saldhigga ku haysanaya, falacal dembi waay, waxba isma dhaamaan, wax labada wax sharci ku socda ma jiraan.
Madaxweynaha hore soo u sheegay banaanbaxa waxuu dhahay waa xaq dastuuri ah, shacabkana waa loo ogolay inay baxaan. Hadda madaxweynihii asaga ayaa dadka xira, marka intee isku qabta hadalkaas?
Madaxweynuhu horta hal cilad uu leeyahay: shalay mees joogo, maanta ma joogo. Wuxuu shalay ku hadlaya, wixii maanta ku hadlayan waa kala duwan yihiin. Madaxweynuhu madaxweyne oo hal go'aan leh, hal qadiyad leh maba marba war kuu sheegay, warkiisoo dhan aba asaga oo isduraayo. Madaxweyne hal war oo fadhiya male, laakiin banaanbaxu cidna uga hibaysan mayno, madaxweyne uga hibaysan mayno, mucaaradna uga hibaysan mayno, maxaafadna uga hibaysan mayno. Waa banaanbaxaynaa, joogtaan u dhigaynaa banaanbax ka dambaan dhigaynaa, xashaqa ka dambeeyaan dhigaynaa, farmaajaan dhigayni. Weligeed banaanbax waa soconaa ilaa shacabka Soomaaliyeed iskale wixii aragtidooda iyo fikradooda inay uga hadlaan. In la cabudiyana waa diidnay, Siyaad Barraan ka diidnay, qofna maanta ka yeeli mayno. Marka aad iyo aad aa mahadsanta.
Arrintaa waxaan u arkaa bannaanbaxayaasha sharciga ah ogol mataqaanaa waxa dadka shacabkaana waxaa la rabaa markay bannaanbaxayaan nidaam sharciyo loo bannaanbaxaa jirta. Nidaamka sharciga inay u bannaanbaxaan ay sax u lahaayeen, dastuurkan u ogol dadka mataqaanaa. Dowladdana xabsiyadii dadka dhan haddii xabsi lagu wada guro maba deeqdo, dadka dhanna lama wada xirxiri karo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay ra'ligooda ha cabbireen si nidaama oo asluubaysan oo ay ka soo baaraan degeen, ra'ligooda ha u cabbireen ayagoo wax burburinayn oo madaxda uga fayn. Waxaa la rabaa si sharciga u ogol yahay in marka aniga madaxweynaha Soomaaliya in inta la soo qaata la gubo oo caasimaddii madaxtooyada meel laba tillaabo u jirta lagu gubo, aad iyo aadan uga xumahay, waana qalad. Ayaguna way qaldanaayeen, ayagana xoogaa in lala taliyo oo si asluubaysan oo wanaag ku jiro loola taliyo ayaan soo jeedinayaa. Dowladdana waxaan kula talinayaa dadka mucaaradkaa inay mataqaanaa la fadhiisato, ay la hadasho, mataqaanaa ay dhahdo si nasa. Maalin kasta shiraa la galaa, waxba kama soo baxa. Maalin shiraa la galaa, waxba kama soo baxaan. Madaxweynuhu keligiis xukunka ma laha, waxa Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeya. Aniga waxaan ila talinayaa guddiguna guddi shaqaynaya maaha, waa bay dhaba ka dhawadaan, waa loo wadaa, waxay magacyo guddi saxa ummadda Soomaaliya isku raacsan tahay oo doorasho qaban kara oo lagu kalsoon yahay inuu dowladdu ay dhisto, oo dadka mucaaradka iyo dadka muxaafidka iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya oo Soomaaliya meesha ay hadda joogda hore uga sii wada oo lagu kalsoon yahay oo bicadli shahaadaa oo dadku cadaalad samaynaya inay dowladdu samaydaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dowladdu inay dadka la fadhiisato, la heshiido dadka mataqaanaa bannaanbaxayaasha oo bannaanbaxa abaabulana. Waxaa laga rabaa inay mataqaanaa si asluubaysan oo nidaamsan oo aysan qofna ku xadgudbayn, qofna aysan caayeyn, oo ra'ligooda ay ku cabbirayaan inay soo bandhigaana la rabaa. Hadday wax tabanayaan, waxay tabanayaan wax la yaqaano. Marka maalin kasta dad bannaanbaxaya, adayga ur badan nin la yidhahaan hadda shalay ka arkayey, ninkaas xaqaa ka maqan, baqaaradiisa iyo ganacsigeeda la burburiyey. Marka ninkaasoo kale waxaa la rabaa dowladdu in la fadhiisato, way waxna siido, waxna ay dhahdo war ka tag. Maalin kasta idaacadda inuu taagnaada asaga nin weynoo 50 jira waaye, looma baahna. Dadka uu abaabulayo dadna asluubaysan inay yihiin, saasaan anna kula talinaynaa. Dowladdana waxaan ka rabnaa si saxa dad gadmaya oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmaya inay bulshada u soo bandhigdaa lagaa raba, sida Fiqiyoo kale oo dadka aflagaadaynaya oo caayaya. Hor waxaa wasiir gaashaandhig maaha, wasiir dagaal maaha. Meelaha ciidamada lagu soo tababarayo ee meelihii hadda Galgaduud iyo Mudug oo kale, ciidamada meeleeda xarigga laga soo tababar loo soo celiyo, meeshii wasiirka la raba inuu tago, taliyihii ciidanka uu raba inuu la socdo, taliyihii ciidanka maalin kasta meesha taagan, wasiirkiina malabaani iyo wuxuu ku cunaya cambuulo. Wax saxa waxaas wax la aqbali kara maaha.
Hor dadka dadow matalaa, ninkaasuna dadka bulshada u matalaana ka mid ah, manana matalo, manana matali kare. Dadka hanaga hor wareejiyeen dad nadiifana yimaade. Waxaa soo haray maanta waxaa la yidhi Galmudug waxaa loo dooranayaa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Shuluq oo xisbiga kaarka GSP la siiyaa, maa salaada indhaha laga xiraya. Dadaa matalaadda iskale gobolka Mudug iyo Galgaduud dadaa degan, waxaana weeye maalinkoodiina waaye, waxayna u leeyihin xaqay u leeyihin inay tartamaan. Waxa weeye haddii maanta Sacad nimanka la yidhaahdo, nimanka Galkacyo jooga waa soo martay, Cadaada waa soo martay, nimanka Galgaduud joogo, Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan degana tookadan iska lahay. Marka waxaa la rabay dad xisbiga gadmayoo ummaddana macno ku leh in la soo bandhigaa la rabaa. Waxa madaxweyne aad samaynayso wax ummaddu aad qaadan karta maahan, keligaana talada ma lihid. Wax dadka ka gadmaaya oo bulshada aad hor keeni karto oo sumcad leh oo sharaf leh bulshadaadana ka soo baxbixi. Annaka waxaan dhihi lahay dadka ha lala fadhiisto, dadka ha loo dhimriyo, ha lala heshiiyo. Sanadaan ku darsadaa, sanadkaasuu ku socaa. Hal afartii sano hal maalin oo ka mida heshiis sax oo ummadda isku raacsanta kaligaa ah wax walaaqaaye maalin bas kama soo bixin in ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa heshiis ummadda u qaadmee. Waryaa kaligaa waxuma walaaqa kartay. Walaalow, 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 ummadda u dhimri, ummadda u dhimri, la fadhiiso, ummadda taladooda dhegeyso. Ummadda waxa weeye kaligaa ma go'aanka ma lihid, ummadda waa kula leedahay. Anagu waxaan kula tali lahaa ummadda madaxweynaha haddii halka sano ha kuu socdaa saatee awoodda wax ka sii, xukuumaddaada wax ka bixi, mataqaanaa fulinta, mataqaanaa madaxtinimada iyo wasiirada wax ka bixi. Mucaaradkana waxaan kula tali lahay dagaal waxba macnaa ma lehe, dowladda la fadhiisto, awoodda la qaybsan.
Cabdirasaaq Aarka, Cusub TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.